Kulankan oo ahaa kii koowaad ee guddiyada qaranka ee amniga hay'adda duulista rayidka iyo fududeynta ansixinta shuruucda amniga hay'addaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda, laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, khubro ku xeeldheer amniga garoomada iyo shuruucda, iyo wakiilla matalayay dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey sidii loo ansixin lahaa shuruucda hay'adda oo ah mid caalamiya, kaas oo qeexaya sugidda amniga garoomada iyo isticmaalka hawada. Cabdi Ashkir Jaamac, agaasimaha waaxda amniga ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, ayaa sharaxay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Si marka loo fahmo, garoommadu way noo shaqaynayeenoo garoomadeenna waa laga degayey, waa la isticmaalayey, waa laga duulayey, waa laga soo degayey. Waxaa kadib dhacay marka sharciyaddii lagu shaqaynayey. Hadda sharciyaddii baa laga dabageynaya. Oo sharciyaddu maxay tahay? Waa wax adduunka isku raacsan yahay oo annagu aan ka dib dhacnay markii la burburay, aan ka dib dhacnay oo adduunka o dhan garoomadooda iyo adduunka o dhan uu ku shaqeeyo. Laakiin annaga adeegii baa jiray, laakiin sharcigii lagu shaqayn lahaa baa dib dhacay oo gudaha loogama shaqaynayn. Haddaa marka laga dabageynayaa waa la gaarsiinayaa. Oo maxay tahay? Sharciyo la wada qortay, sida garoon loo isticmaalo, sida duulimaad loo isticmaalo, sida loo fududeeyo, waxaas baa laga dabageynayaa. Waxaa ku jira marka in la sameeyo guddi heer qaran ah iyo guddi heer hoose ah. Guddiga heerka qaran waa inuu ka koobnaadaa hay'adaha kala duwan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Maareeye ku-xigeenka hay'adda duulista rayidka, Injineer Maxamed Cabdulle, ayaa xusay in ansixinta shuruucdan ay qeyb weyn ka qaadan doonto amniga garoomada Soomaaliya.
Soomaaliya waxay saxeexday 1964-kii Sebtembar heshiiska loo yaqaano Chicago Convention. Waxaa ka dhashay waajibaad caalami ah. Labadan barnaamij iyo guddiyada howlgelinaya barnaamijyada aynu ka hadli doono labada cashiro soo socota waxa weeyaan waa waajibaad caalami ah oo qaranka u yaala.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa sheegay in hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ay ku tallaabsatay guulo waaweyn tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay la soo wareegtay, waxaana uu xusay in ansixinta shuruucdan ay qeyb weyn ka qaadan doonto in diyaarado heer caalamiya ay isticmaalaan hawada Soomaaliya iyo garoomadaba.
Waxaad tihiin dadkii mustaqbalka aviationka Soomaaliya, garoomada Soomaaliya siday noqon lahaayeen dadkii maanta qaabayn lahaa ayaa tihiin. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in aad qaabayntaa noo dhammaystirtaan hadduu Ilaah yiraa, oo aad sharcigaa noo approve garaysaan. Sharcigaasina garoomada Soomaaliya ayuu wax ka bedelayaa, aviationka Soomaaliya ayuu wax ka bedelayaa. Wuxuu set garaynayaa qofka bini aadanka, ama cargo ha noqdo ama passenger dayuurad raacaysa ha noqdo, laga soo bilaabo meesha ugu sarreysa Muqdisho kale. Markaan tusaale usoo qaadano, Sahal laga soo bilaabo, waxa uu marayo qofkaasi oo dhan ama cargogaas uu marayo waa either aviation security or facilitation, labadana kalama haraan. Facilitationka waxaa loogu talagalay in securitygii ayadoon la jibinaynin qalabka ama dadkaas rakaabkaasi uu dayuuradda xilligii loogu talagalay uu ku gaaro, dayuuraddaanina timekii loogu talagalay oo pilotka oo flight planka ku buuxiyey inay ku kacdo, securitygiina compromise iyadoon laga sameyneyn, then wix qalabkii iyo passengerkiina uusan dahayn. Marka waxa X-ray machine aad arkaysin oo la marayo, waxa boliis aad arkaysin oo wax fiirinaya, dayuuradda aad arkaysin eyga lagu baarayo, dayuuradda ay kacdo ay meel kala tagto, qofkaasi inta uu gurigiisa ka tegayo gacanta wuxuu ku jiraa aviation security iyo facilitation. Intaas waa inta set garaynayna maanta hadduu Ilaah yiraa. Waddankeenana wax badan ayay ka bedelaysaa, adduunkaana aaminaya. Caymisyada diyuuradaha dushaa ku dhegan, tigidka qaaliga, dhammaantood shuruucda aa maanta u fadhisaan oo kale ayaa hoos usoo dhigaysa. Adduunkeenna aan ka tirsannahayna, insha Allahu tacala, waa la jaan qaadaynaa. Toddoba airlines ayaa hadda noo shaqeysa oo international ah. Waxaan rajaynaynaa Fly Dubai inay nagu soo biirto 20-ka February haddii Ilaah yiraa. Carabiya kusoo xigta, Egypt Air, Sacuudiya oo Flyadeal iyo Flynas labadaba. Marka hore Flyadeal ogeyn, Flynas hadda kusoo biirtay. Marka Rwanda Air kusoo xigta, kulli waa lasoo wada yaacaya. Soon waxaa arkaysiin diyuurado Yurubiyaana oo Muqdisho ka kacaya ay arki doontaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.